Siyaasiyiinta mucaaradka waxay ka aamuseen go'aankii maxkamadda sare ay ku diiday doorashadii Galmudug ka dhacday. Ilaa iyo xilligan ma jiro siyaasi ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aanka maxkamadda sare soo dhoweeyey. Sidee wax u jiraan? Waxaan bal isla eegi doonaa qodobka koowaad ee barnaamijka, sababta ay mucaaradka uga aamuseen go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare oo dib loogu celinayo doorashadii Galmudug ka dhacday. Doorashada Galmudug waa lagu noqonayaa, laakiin garsoorkii fashilmay ama guddigii doorashada ayaa shaqada mar labaad gelaya. Waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare in aan la waafajin dastuurka, laakiin hadda la rabo in dastuurka la waafajiyo si ay u noqoto doorasho la aqbali karo. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan sidoo kale arrintaasna ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay guddoomiyaha maxkamadda sare, qareenno madaxtooyadu ay si gaara u leedahay, wuxuuna u sheegay inuu raalli ka yahay in doorashada dib loogu laabto, laakiin hal shuruud ayuu hordhigay: doorashadu markay saac u soo dhammaato in isla markiiba aad aqbashaan oo wax dooda aan la gelin. Wayna ka oggolaadeen. Waa noo muhiim arrintaasna inaan dul istaago. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.
Madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degdegi lahayd baran runtii. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan permission hawadaa u baahnayn markaan Laascaanood kasoo degayay. Xitaa laima weydiin markaan Nairobi kasoo baxayay. Markaan meesha madaxweynihii bay sidaa Laascaanood bay socotaa, permission umaan baahnayn. Marka alxamdulilah, aabana maanta halkana la budhigay, gurigii aakhire ee koowaad baanu ku yeelannay, insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaan.
Waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Aabbihii ayaa laga hor istaagay siduu hadalka u dhigay, Puntlandna u diiday in uu geeyo magaalada Baran halkaana lagu aaso. Waxa uuna sheegay in taa beddelkeeda Laascaanood uu keensaday maadaama ay Puntland ka hor istaagtay. Maantana aas qaran ayaa magaalada Laascaanood loogu sameeyey. Allah u naxariisto. Bal waxaanu isla eegi doonaa hadalkaa ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Puntland maxay ka tiri arrintaas? Sidoo kalena beesha Warsangeli dhaawac intee la eg bay ku tahay maanta in meydkoodii ay ku aasan waayeen halka ay ka dhasheen? Madaxweyne ku-xigeenka hadalka wuxuu ku sheegay in Puntland ishortaag toosa ay ku samaysay, taasoo ka dhigan in Warsangeli marxuumkoodii la siyaasadeeyey. Hadalka ma laga dhidhi doonaa? Muxuu noqon doonaa? Ma xaq baa in marxuum arrimo siyaasadeed loo hor istaago? Warkaas madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay ma dhabbaa? Maxay Garowe ka tiri? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso leh arrimaha taagan oo siyaasadda dalka ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhowaada barnaamijka faahfaahsan kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn oo horey iila joogtay, mahadsanid. Waayahay, aan ku bilaabo. Maxkamadda sare ee dalka waxa ay mamnuucday ama ay kansashay, waxba kama jiraan ka soo qaaday, doorasho ka dhacday Galmudug. Doorashadaas waa ka waqti dheereed doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday. Inaad wax fahamtaan aan jecelahay. Doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday hal bil ayaa lagu soo gabagabeeyey. Doorashadii Galmudugna xoogaa waqti ahaan waa ka dheerayd waqtigii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ama deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi doorashadii halka bil lagu soo gabagabeeyey waa xor, si xalaal ay u dhacday, laakiin doorashada waqtiga qaadatay ee ka juhdi badnayd, xataa ka dhaqdhaqaaq badnayd, xataa ka shacbiyad badnayd, waxba kama jiraan. Dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela wax badan bay halkaa ka fahmeen. Dadka inta badan arrimaha dhegedhegeeya arrimaha siyaasadda waxay iyaguna qabaan su'aalo badan oo dul hoganaya isla maxkamadda sare. Laakiin nuxurka muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekha ka dambeeya. Xasan Sheekh laba shimbiruu rabaa inuu hal dhagax ku dilo. Wuxuu rabaa in uu mucaaradka uu ka helo inay soo dhoweeyaan maxkamadda sare go'aankii ka soo baxay. Hadday soo dhoweeyaanna doorashada lagu laabto, kadibna isla maxkamadda sare ay tiraahdo doorashadaasi way dhacdo, waana ansax. Mucaaradkii hadda taageeray wuxuu ku qasban yahay.
Maxkamadda sare inuu berri taageero. Aan ku celiyo. Qorshihiisa koowaad Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa inay mucaaradku fududaadaan oo ay taageeraan go'aanka maxkamadda sare, kadibna doorashadii lagu laabto, maxkamadda sarena ay tiraahdo doorashadii hadda dhacday waa ansax, waxayna mucaaradku markaa ku khasban yihiin inay taageeraan. Waa qorshaha koowaad ee Xasan Sheekh uu lahaa. Qorshaha labaad, siyaasiyiin kala duwan oo reer Galmuduga Xasan Sheekh ku dheganaa oo isugu jira Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Liibaan Shuluqna lacagta ugu badan ee hadda hawsha lagu wado isaga ayaa bixiyey. Waxa uu rabaa inuu Liibaan Shuluq yidhahdo maxkamaddii go'aankay soo saarta saameynay nagu yeelatay, musharaxiinta waa in la kordhiyaa, sidaasna uu plan B ugu sameeyo, ugu dambaynna uu Liibaan meeshaas uu ka saaro. Labadaa qorshe ayuu ka lahaa. Go'aanka maxkamaddana Xasan Sheekha ka dambeeyey. Qodobka koowaad wuxuu saameynayaa qodobka labaad. Haddii qodobka koowaad ee mucaaradka shirqoolkii loogu talagalay, oo shirqoolka siyaasadeed, hadday ku dhici waayaan, qodobka labaadna meeshuu ka baxaya. Waxaanu shalay ilaa iyo maanta sugaynay mucaaradka Golaha Mustaqbalka, mucaaradka xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Cumar Cabdirashiid iyo saddexda siyaasiya la socoto in ugu yaraan ay kooxdaasi midkood uu soo dhoweeyo. Farmaajo waa ka gaabsaday, Shariif Sheekh Axmed waa ka gaabsaday, Cumar Cabdirashiidna waa ka gaabsaday, taasoo ka dhigan mucaaradku inay fahmeen shirqoolka Madaxweyne Xasan Sheekh. Yaa dabbaal ah oo dibadda loo diraya? Way fahmeen haddii maanta Farmaajo uu taageero ama Golaha Mustaqbalka ay taageeraan ama Cumar Cabdirashiid iyo saddexda siyaasiya la socota ay taageeraan, waxay ku qasban yihiin natiijada dambe ee soo socota inay haddana taageeraan. Maxaa yeele maxkamaddii aad shalay tiri waa saxan tahay, berrituna waa inaad tirahdaa way saxan tahay. Mucaaradku ilaa ay hadda waa aamusan yihiin, rajo lagama qabo xitaa inay taageeraan. Godkaas haddii saacadaha soo socda ay mucaaradku ku dhici waayaan oo la waayo mucaarad soo dhoweeya go'aanka maxkamadda, Madaxweyne Xasan Sheekh culayska siyaasadda waa kusii kordhaya, mana suurtogelayso khiyaanada Liibaan Shuluq hadday tani suurtogeli weyday. Ilamaa shalay siyaasiyiinta beesha Sacad, waxgaradka iyo ganacsatada Liibaan Shuluq la doonayay xilka madaxweynaha Galmudug, Xasan Sheekh runtii u sheegay: madaxweyne, waxba turubka noo gedin, xisbiga musharax ma u yahay Liibaan Shuluq? Khasaarihii doorashada dhaqaalihii ku baxay yaa bixinaya haddii dib loogu laabanayo doorashada? Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay waa ii musharax Liibaan Shuluq, maxkamadda go'aankeeduna waa ansax, lacagta baxdana Liibaan Shuluq jeebkiisa Allah ka dhigo. Dhinaca kale wuxuu la kulmay siyaasi qarsoonaa oo haddii xisbiga Tawfiiq, waa xisbiga Sheekh Shaakir uu hogaamiyo, haddii ay dhibco wanaagsan heli lahaayeen, waxaa jira siyaasi noo qarsoonaa oo doonaya inuu sidaa ku soo baxo. Isla madaxtooyada siyaasi kale ayaa u qarsoonaa, isagana waa la diyaarinayaa. Waxay u badan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu siyaasadda Galmudug uu ka dhex soo saaro qancin beelo Hirshabeelle iyo Galmudug kala degan. Waxay u badan tahay inuu madaxweynaha Galmudug uu dhinaca Dhuusamareeb geeyo, wasiirkii gaashaandhiggana uu sidaa Axmed Macalin Fiqi kusii joogo, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana Xawaadlo la siiyo, Cali Guudlaawena uu Jowhar sii joogo. Laakiin xaaladdu waa kulushahay. Siyaasaddu sida uu Xasan Sheekh u fududaysanayo maanta uma fududa. Bal xaalka halka uu la gaaro Xasan Sheekh ayaan soo gudbin doonaa daqiiqad walba. Mucaaradka waxaan leeyahay, sida aad uga aamusteen uga aamusan saacadaha soo aadan, weliba 12-ka saac ee soo socda. Waxaan kaa rabnaa ama aan annagoo bulshada idinka rabnaa inaad u aamustaan sida aad u aamusantihiin hadda. Waxaa idiin soo bixi doona insha Allah khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna waad ka guulaysanaysaan. Laakiin haddaad taageertaan maxkamadda sare, ogaada Xasan Sheekha isla go'aankan ka dambeeya. Waxaad ku qasban tihiin haddii doorashadii lagu laabto, haddana mar kale la yidhaahdo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekha guulaystay, waa ku qasban tihiin inaad markaa taageertaan. Sidoo kale isla maxkamadda sare hadday Jowhar ka soo hadashana oo ay tiraahdo doorashada Jowhar ka dhici doonto waa ansax, Mucaaradku waa ku qasbayin inay taageeraan. Marka waa ujeedaan khiyaanada Xasan Sheekh. Koonfur Galbeed hal bil ayaa doorasho lagu soo koobay, waxaa la yidhi waa ansax. Tii ka waqti dheereed ee Galmudugna waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Habka uu Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadda u raadinayo waa khiyaano iyo dhabarjibin siyaasadeed. Marka mucaaradka waxaan leeyahay iska jira, ka digtoonaada, insha Allah waa looga adkaan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degdegi lahayd Baran runtii. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan permission hawadaa u baahnayn markaan Laascaanood kasoo degayay. Xitaa laima weydiin markaan Nairobi ka soo baxayay. Markaan meesha madaxweynihii bay sidaa Laascaanood bay socotaa, permission umaan baahnayn. Marka alxamdulilah, aabana maanta halkana la budhigay, gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay, insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaa anna.
Marka hore waa ka xumahay, mar raba anigu ma taageersanin marxuum in la siyaasadeeyo. Qofka dhintay in la siyaasadeeyo anigu marnaba soo dhoweyn maayo, kumana taageersani. Laakiin warka sida uu madaxweyne ku-xigeenka u dhigay iyo sida wax u dhaceen waa labo. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi is-hortaag toosa lagu sameeyey meydka, balse ilal xogogaala iyo Garowe warka aan ka helay waxa ay sheegayaan in Garowe ay aqbashay familka marxuumka, Allah u naxariisto, oo xitaa uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, inay Baran tagaan, aastaan marxuumka. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari wuxuu yidhi wasiiro iyo xildhibaano Waqooyi Bari ka socda ayaa aaska igala qayb galay. Halkaasay Puntland diiday. Puntland markaasay diiday, laakiin Puntland ma dhihin meydka lama gey karo meeshaas, meydka in la aaso lama siyaasadeen. Waxaa la yidhi meesha waa maamul Puntlandaana Baran gacanta ku haysa, marxuumka imow, ehlaha tahay, deegaankaa degan tahay, xaq baad u leedahay, lama siyaasadeyn karo, adiga iyo familkaaga aasta, kadibna iska noqo. Maya, wasiiro iyo xildhibaano xubno ka socda Waqooyi Bari ayaa igala qayb galay. Puntland waxay tiri halkan Puntland aa ka talisa. Marka gari allay taqaanaaye, horta siday wax u dhaceen waa intaa. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro beesha Warsangeli. Warsangeli, magaalada waa magaaladiinii, maamulkuna waad ku jirtaa oo guddoomiyaha baarlamankaa ka tihin, meelna madaxweyne ku-xigeenaad ka tihin, inkastoo Somaliland hadda xil muhiim oo lamida Waqooyi Bari iyo Puntland midnaba aadan ka haysanina, laakiin mid baa laga wanaagsan yahay. Waxaa wanaagsan go'aan inay reerku yeeshaan. Waa laga wanaagsan yahay reerku inay noqdaan reer iska socota ah oo maalin walba un meediyahaasi soo istaaga. Lugaha isku duuda, hal maamulna eeda. Warsangeli waxaa sumcadda ka qaaday mid Hargeysa u cararaya, mid Garow u cararaya iyo mid Laascaanood jooga. Meel ay iska waafaqaysana ma jiro. Qaar baa kule annagoo Warsangeliya waxaan nahay Somaliland, qaar waxay ku leeyihin annagoo Warsangeliya waxaan nahay Puntland, qaarna waxay ku leeyihin annagoo Warsangeliya waxaan nahay Waqooyi Bari. Warsangeliyo labada lugood haddii aad loo kala fogeeyo, cilladda ka imaan karta waan u wada jeednaa. Aynu isla ogaanay meel la idinku tiriyo oo la idinku xisaabiyo samaysta. Waa iga tol, haddaad doonto qaado, haddaad doonto diid. Waayahay, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waa u shaqayn la'dahay qorshihii uu rabay inuu mucaaradka ku qayaano. Kalfadhiga ugu soo horeeya ee mucaaradka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada hadlayaan, waxaa laga rabaa inuu Xasan Sheekh la tago nidaam doorasho oo lagu qanci karo. Maxkamadda sare hadalkii uu isla asaga ka dambeeyana dhaawac ayay ku noqonaysaa doodiisa ku aadan doorashada uu rabo inuu qabto. Maxaa yeele maxkamadda sare waxay ku dhawaaqday waa arrin hortaalla berrito markuu gogasha hortago, uu mucaaradka la fadhiisto, uu damco inuu la doodo. Maxkamaddii sare hadalkii ay soo saartay oo aan anigu ogahay inuu asaga ka dambeeyo dhabarjibinay ku tahay. Madaxweynuhu isagaa istoogta hadda, doodiisuna waa jaban tahay. Doorashadaasi Galmudug oo lagu noqdayna isagay dhaawac ku tahay. Mucaaradku oo ilaa iyo hadda aamusan inay sii aamusaan dhaawac kaloo siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku tahay. Marka ciyaarta kubadda siyaasadda waa la isla fahmay.
Khiyaanadii Xasan Sheekh inta badan waa laga dheragsan yahay, meelay ka shaqaynaysa ma muuqato, waana dhabarjab inteeda la eg madaxtooye waktigeedu gebageba marayo habdhaqankeeda siyaasadda inuu noocan.